أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan, nabad iyo barwaaqo ku waara oo ku jooga adduun iyo aakhiraba. Haddii intaas aan kaga gudbo, ciwaankeena waxaa weeye 1da Luuliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xaadiray. Deadline ayaanu lahayn 1da Luuliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo qeyb geli waayo iyaa waxaan ka doodi doonnaa beddelkiisii. Welina arrinta halkeeday taagantahay. Siyaasaddan soo mari doonaa, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisii ayaanu baandhayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho Habargidir waxay qorshaynaysaa, sidaan xalay idiin sheegay, in ay Farmaajo u tagaan, raalligareeyaan, waa qaldanna ay dhahaan. Waana runtood, waana jooka iyo beentood. Waa runtoodoo meesha Majeerteen ka qaday. Haddee Habargidirna way qadaysaa. Ra'iisul wasaaray haysteen shalay, now wasiir ee xataa ma helaayaan. Way isku dhammaatay. Waxaa ku ba'ay oo ku khasaaray tiriibkan Soomaaliya lamber 1 Majeerteen iyo Habargidir. Intaasi haddaanu fahmnay, waxaan u gudbaynaa maxay macnihii ay ugu tagayaan oo kale, ujeeddada ay leeyihin maxay tahay? Way isqaybinayaan. Hadda ka hor waxaan live kugula wadaagay Damujidiid qorshay keeneen oy rabaan in ay isqaybiyaan, qaybna mucaarad ay iska dhigaan, fiiriya, qaybna muxaafid, dowladdiina inay iyagu hoggaamiyaan, xukuumaddii, mucaaradkiina inay iyagu hoggaamiyaan, liijaanka ay u qabtaan, Xamar ay ku shirshiri karaan iyagoo is og. Sidaasaan life idinkugu sheegnay. Tani waxay qayb ka tahay jallaafada mucaaradka dowladda oo hadda weliba Sambaloolshe isaguna Xawaadluu rabaa in uu mucaarad ka dhigo qayb ka mid ah, qaybna muxaafid uu ka dhigo. Sidaasay isu qaybiyeen. Jallaafo ay damacsan yihiin dadka ay ku marin habaabinayaan waay, li'annahu dowladdii way wareertay, dowladdii way wareerdhayoo dhan ay u socotaba way la'dahay. Wareer baa ka taagan. Runta haddaan kuu sheego, meel ay u dhaqaaqdo haba yaraatee ma jiro. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo xanuunsanaya iyo Aadan Madoobe ayaa kulmay. Lafta Gareen shalayuu Baydhabo ka degay. Maxay ku wada hadleen? Wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh hortiisii isagoo jiran Xasan Oo macnihii fadhiga xataa dhibaaya. Niyow Aadan Madoobow, ma arkayse adigii Xasan oo isku daaban ma aniga macnihii fawdo igu kicin kara maamulka? Maya, aniga Allahayka alla waay, aniga faktigaan kuu sheega hadda ogow, aniga kuma jiro Allahayka alla. Waryaha, shalay Shariif Xasan ayaan Baydhabo u diiday, xildhibaannimona u diiday. Adigoo waa ku ixtiraamay oo oday soo halgamay oo aarare inaad ahayd baan ku ixtiraamay. Ma adigii aniga ma arkaysa hadda macnihii adigii Xasan Sheekh Maxamuud haddaa isi soo raacdaanna xabad igama qaadaysaan uu yidhi. Ogsoonow, meesha hadda aa ku fadhididna tartiib ugu fadhin mayside, ogow gobolkaasi anaa ka mas-uula. Aniga war faktigaan kuu sheega. Markii sidaas ay dhacday, Aadan Madoobe isla markii Lafta Gareen jilbihiisuu ku ooyey. Haddaan been sheegaayo, dadkii la fadhiyey way arkayaan, Ilaahayna uu ogyahay. $20,000, dadka mayga waxay dhahaan sabeen, dadka kalena waxay dhahaan sameyn. $20,000 oo sabeen ah ayuu meesha dhigay. Iga raalli noqo Lafta Gareenow, kuma mucaaradsani, kaama soo horjeedi, iga raalli noqo. Sidaas ah Lafta Gareen wuxuu ku daray: Xasan Shiikow, adiga nafsadaada, adigoo Abgaal ah, anigoo Raxaweyn ah, Mayland waxba kama qaadaysid. Haddii wax walba aa samaysidna, maamulkeenna iyo ma arkaysa nidaamkeenna xabad kama tari kartid. Hadday dan kuu tahayna Mayland faraha kala bax, haddaysan dan ku ahaynna ku soco, soo abaabul, ku wad caanihii iyo fuudka kulul ee aad ka cabtid ayaan wada macnihi wada leenahay, qaybsanaynaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: aniga shaqa kuma lihi, bes waaye. Xalay markuu dhahayey Xasanku, ma arkayse nin adkaysi badan maan. Kowda Luuliya Xasan ma ka yidhi annaga federaalka aan isugu imaano, nin walba gobolkiisa ha maamusho? Ma ka yidhi daqiiqadihii koobnaa taagnaanta uu dhibaayay kowda Luuliya? Haddaan been sheegaayo cajaladda ku noqda. Markuu sidaa dhahayay, Lafta Gareen ayaa dhagaha ugu soo kaadiyey, dhagahu ka soo rifay. Haddee Lafta Gareen haddana meeshii iyadoo la joogo, Shariif Xasan oo ooynaya oo ilinta ka socota, wallaahi bilaahi waysaan qabaa, jilbaha Lafta Gareen uu qabsaday Shariif Xasan. Muxuu yidhi? Lafta Gareenow, aniga wax kale kaama rabo, waxba kaama rabo, xil kaama rabo, keliya Baydhabo inaan imaan kara bas io ogolow. Dhaqdhaqaaqaana samaynin wax macnihi inaan Baydhabo arko, aan magaaladii aan imaado besaan kaa tuugaa walaalow. Dadaa waxay u qaadanayaan hadalkaan sheegaya qabiil. Wal aniga qadiyad Digil Mirifle waa ka baxay, laakiin weriyaan ahay, wixii jirana ma qarinaayo oo siyaasadda Soomaaliya quseeya mayga iyo maxaaga. Sidaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anaaba tabcaan ah walaalow, ma geli karo howlahaasi, ma arkayse maamulkiinana macnihii uma soo socdo, Afgooye inta wixii ka jira shaqa kuma lihi, federaal waaye dalka, aniga in la ila shaqeeyo besaan rabaa, meeshaan villadaanaan fadhaa fadhaa fadhaa, muufadayda ma cuni karaa haddii aama nool ahay. Horta ma arkayse ninkii Lafta Gareen. Midda kale, wasiiradii saan kuu sheegay, wasiiradii oo macnihii la qaybsanayey, Lafta Gareen wixiisa waa loogu dhudhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan fadhin karin oo xanuunsanaya, Aadan Madoobe markhaati way leedahay, wuxuu ka hor yidhi: dhegayso, wasiiradaydii waa kaa waarikow, waa kala hadlay, liiskaanaan wataa, haddii aa wax ka bedeshid Xasan Shiikow, wiilka aad gabadhaadi siisay ee qaarka dambe ka haysta, haddii intaad u dabamartid aa wax ka bedeshid, yaa weylag. Wasiirka gaashaandhigga anaa iskale, wasiirka tamarta Xasan Cabdinuur bartiisaa lagu celin, ninkii guddoomiyaha baarlamanka aan usoo rashaxay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda anaa iskale, safaaradahaygii iyo saamiga Mayland uu helana macnihii Raxweyn inta wareegayaan kala tashanaya. Haddii aad samaysid dowladdaada yaa lamber 4 xataa say u timaado ay uga shaqaysa, su-aal baa layska warsanaya. Warka waa xaqiiqo. Welibana wuxuu yidhi gobolka Banaadir saamiga aan ku leenahay baan u baahannahay degmooyinka. Xasan Sheekh, waa inaa caddaysaa hadda now.
Waa taqaanaa degmooyinka aan iska leenahay ilaa iyo arbac rukun annagaa iskale. Degmada Buule Elay ama waa Beri annagaa iskale, degmada Madiina annagaa iskale. Degmooyinkeena waa taqaanaa, guddoomiyaashoodana gobolka Banaadir inta aan leenahay inta soo dhig, annagaana ugu badan. Marka aad soo dhigaysidna nin naag abgaala qaba ama hawiyaha qabaan guddoomiye ka dhigaya oo sariirta loogu niikinayo ama loo soo nuugay ma ogolin, annagaa keensanayna. Dadka beenta ku waashay meeshaan gurigiina ma ahan, guriga hooyadiina aada, iyo dadka hooyooyinka caaya iyo aabbayaasha. Been hadday tahay meeshaan isaga baxa. Isku soo wada duub, Lafta Gareen wuxuu yidhi guddoomiyaasheennana waan rabnaa saamiga gobolka Banaadir. Marka macnihii gobolka Banaadir guddoomiyaal loo magacaabayana, kuwa jikooyinkiina ku jira inaad guddoomiyaal ka dhigataan oo aad saarataanna ma shaqaynaysee. Gobolka waxaa looga taliyaa Mayland, Baydhabo hadda caasimadiisana waa Baraawe. Waa in annaga fartana laga soo saaraa. Aniga intaasi ayay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuudna war anaaba jirane, Lafta Gareenow wixiini laga hadli maaye, ma arkayse macnihi raalli noqda. Wixiise markuu duubtayna magaalada Baydhabo ka degay. Inta uusan ka degin Baydhabo, sir baan idiin sheegayaa. Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow sida sirta aan ku hayno dhuumashay ku kulmeen, qarsoodi ayay ku kulmeen. Sida aan sirta ku hayno waay, way wada hadleen, wayna heshiiyeen. Waxaa sirdoonkeenna uu inoo sheegay Lafta Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, in uu Lafta Gareen ku yidhi: "Aadan Madoobe waxba kaa qaadi maaye, Shariif Xasan uu iska ilaali, yuusan Xamar soo dhaafin Shariif. Aadan Madoobe waxba kaa qaadi maayo, wuxuu yahay male, ee ninka la yidhahdo Shariif Xasan yuusan Xamar kuusoo dhaafin, yuusan Ex Control kuusoo dhaafin, ninkaas un iska ilaali." Wayna ballameen, waxyaabo hoose ay ku ballameen sida sirta aan ku hayno waay, hadda ma sheegayno. Gobolkaasi halkaasuu u dhacay. Markaa kadib nimankii Habar Gidir ahaa oo isqaybinayay, qaybna Farmaajo mucaarad baan ahay iska dhigaayo oo raba inay hadda geel u qalaan, qaybna ma arkayse Damujadiid ah iyo kuwo abgaala, way isu soo urursadeen. Adiga Hawiye waxay go'aan ku gaareen in ay wax dhaqaajiyaan. Waxay dhaheen Baydhaba looma tegi karo, waa ninkaa nagu soo socda oo taagan. Warkii hore war soo dhaaf, Baydhaba uma tegi karnee, ninka gobolka Banaadir xuquuqdayda gacanta la iga soo saaro, haddii kale waxba kala shaqayn maayaan. Hawiyaana shaqaynaynin, dowladdiisaana shaqaynaynin, ninka la taagan Daaroodba inooga daran e seen yeelna. Waxaa la yidhi Berdaale aan ka gelino. Hadda Berdaale wax way qaban waayeen oo sida ah dee ogow Yuusuf Xasan iyo Berdaaladii Lafta Gareenaaba haystaba, Buurhakaba aan ka gelino. Sideeda ahaanba hadda ka hor markii Salbalaar ay qabsanaysay dhulkaasi, Raxaweyn baan kaxaysanay. Yaa ugu horreeyey? Buurhakaba. Buurhakaba sow hooyadii cilmiga Geeska Afrika ma ahan? Sow laandheere ma ahan? Sow ma arkaysa macnihii ilbaxa Digil iyo Mirifle sow ma aha? Buurhakaba saldhig ha laga dhigo, saldhiggaasi oo lagu ururinayo Digil iyo Mirifle, siiba qolyaha Mirifle laleeyahay 98 inta Lafta Gareen mucaarad ku ah xarun ha looga dhigo. Meeshaas aan ku hubayno, meeshaas bariis aan ugu karino, meeshaas geel aan ugu qalno, iyagoo susumaaya Daynuunay intay maraan Baydhabo sidaasi dagaal ha ku geliyaan. Xasan Sheekh hoosuu kala jiraa Damujadiid saasay dejiyeen. See loo fuliyaa? Fowsiyo Maxamed Sheekh Makaadhume oo xildhibaanad ah oo nin Saleebaana qaba, ilmana u dhashay Doctor Fiqi, ninay ilma adeerayiin guddoomiyihii hore ee Mayland baarlamaanka hadhe, iyo nimay dhahaan Professor Farketi oo isagana Mayland u dhashay, ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, lixdii gobolna u tartamay. Raggaasaa lasoo ururiyey. Awal jirooniga waxay soo mareen Yuusuf Xasan iyo dadkaasi, ciyaartii way shaqayn weyday. Kaarka Mukhtaar Robow in laga dhigto, Mukhtaar in la qabiileeyo, jufo gooniya laga dhigo, Lafta Gareen laga horgeeyo, kii wuu gubtay soomaan. Now Buurhakabaa la dhaqaajinaa. Inaa arsalnaa Nuuxan Sidii kuwii tukanayay. Hadda ma fahmaysaa? Shiikh yaa shiikh, haddii macnihii Nuux uu dhaqaaqi waayey, Ibraahim iyo Ciisa iyo Idriis iyo wax dhaqaaji. Haddii kuwaas ay dhaqaaqi waayeen, dhankaan ha laga geliyo. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaana caddayn karnaa wasiirka gaashaan dhigga Raxaweyn waa. Waxaan kaleetoo caddaynaynaa hub wixii la arkaayey Baydhabaa la isugu keenay. Maanta aan idinla hadlaayo, Etoobiya Turkiga hub macnihii qalab milatary uu soo dhiibay oo Etoobiya soo maraaya maantuu Baydhabo ka soo degaaya. Baydhabo jooga joogo waxay noqotay suug casri ah iyo shilke ayay wada noqotay, suug iyo shilke. Itoobiyana waxay tidhi weli la isma gaarin dowladda Damujadiid iyo Tigre iyo Masar saan lugaha u qaban lahaa. Digil iyo Mirifle waa in uu noqdaa halkii qof iyo hal qori, hal qof iyo hal qori, saqiir iyo kabiir. Ma dhowey tiri waxaan soo wadno ee Mayland. Ma arkaysee fadhiga adinka un ka kaca, cid idin imaan karta ma lahan. Meel walba hubuu noqday. Waxaa la siiyey hadda Muqdisho markuu imaanaya Lafta Gareen lix buruuf oo xabadda aan karin. Waxaa la siiyey, ma arkayse, dhishiikayaal, suugag, shilkayaal, wixii oo dhanna qaarna intuu ka degina la geeyey Baydhabo, qaarna maantay ka soo degaayaan Baydhabo. Maxay birmad u yihiin? Ilaa iyo siinka dheer inay xiraan power sharingka gobolka Banaadirna lagu qasbo Hawiye hadday qabiil yihiin iyo haddii Damujadiid dowlad sheegtaan in gobolka Banaadir Digil iyo Mirifle iyo Hawiye saamiga ugu badan ay qaybsadaan. Ha, macnihii gorgortana aanu gelin. Axmed Madoobena sidii sanka loogu dhufan lahaa Baydhabaa laga diyaarinaya oo looga qaadi lahaa meesha. Marka qorshayaashaasi waaweynna waa ay jiraan. Hub wixii la arkayay futada laga soo qaaday. That's why maalmo ka hor uu u yidhi Lafta Gareen: "War heedhe Damujidiidey, waarikow, ninkan Roob soo daa, Mukhtaar Robow. Ha xukuumaddii Farmaajo hadday xidhay, soo daa ninkan, faraha ka soo qaad." Ilan wuxuu og yahay Damujadiid inaysan rabin inay soo daayaan, hadday rabaan inay dilaan haddii uu u shaqayn diido. Saa awgeed fa ooda ka soo qaad uu yidhi. Hadduu rabo annaga ha noo yimaado, weerar ha nagu soo qaado, hana dilo, annagu naga dhashay. Naaw idinka soo daaya, ka soo dhammaada Mukhtaar Robow. Markuu sidaa yidhi kadib ayay qarsoodi u kulmi doonaan. Marka shaxda meesha taallaa sidaasi weeye. Nimankaana waxay rabaan Buurhakaba inay bays ka dhigaan, Daynuunay inay bays ka dhigaan. Ha sidaasi Baydhabo macnihii maamulka Lafta Gareen lagu weeraro. Waxayna dhaheen: "War ninkan annagu waxaa weeye meeshii aan rabin inaan ku qabsanno annaguba nagu haystaa." Raxweyntiina lama cayn karo, looma digdiglayn karo, ilaan Muqdishoba iyagaa u badan, huway hubaysayin, ulama wataan si la yeela male. Daaroodka Muqdisho waa loo hanjabi karaa, Dirta waa loo hanjabi karaa, Xamar maantay beesha shanaad waa loo hanjabi karaa, laakiin Hawiye qabiilka keliya aan u hanjabi karin beesha Raxweyn waay Muqdisho gudaheeda, oo hadday isku dayaan Hawiyaha nafsadiisa dabada xabadda laga gelinayo, Xasan Sheikhna la sandullaynaayo. I tell you that lama cabsin gelin kara Raxweyn. Marka sidaasi daraaddeed ciyaarta meeshaasay madhay. Waa imaa Hawiye. Marka isla Hawiyihii nafsadiisii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo horjeedaan badankood. Waxay taagan yihiin hadda Xasan Sheekh balomikaa ku furan isla iyagii. Haddana baasha waxaa weeye sidii geel macsar oo kale, ratiga macsarta shiida saasay isaga daba wareegaysaa. Tii Soomaali ahayd maxay leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisi keliya, jufadiis keliya wax u magacaabay. Nuurta Sheekh Maxamuud Culusow, Xasan Sheekh walaashiisii wiil ay dhashay buu cisbitaalka u magacaabay madaxtooyada agaasime inuu ka noqdo. Brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud, Hinde Culusow jiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud jiis waaye ayuu u magacaawday. Waxaa weeye agaasime ku-xigeenka madaxtooyadii federaalka Soomaaliya oo dhan wuxuu u magacaabay nin Cali Gaaf ah. Taliya Abdicasiis wuxuu u magacaabay nin Abgaal ah. Kuwo badanna wuu soo wadaa, kuwo badan oo Cali Gaaf ah. Cali Gaaf, Cali Gaafkaa badan laftiisii ilma adeerta lu wax ka dhigaya. Abgaalkii marka waxay taagan yihiin dhiiq Wallaahi Abgaal baaba ka carab badan yaa Soomaalida kale. Wallaahi maantay ani marka dadkan dadka dhahaya macnihi Xasan Sheekh Maxamuud war Abgaal xataa waxuma haya, beenaad u haysateen. Abgaalkiibaa wuxuu taagan yahay hadda waqooyiga Muqdisho way isbaabi'iyeen Abgaal. 30 jirkii uu watay macnihii Badbaado Qaran uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhahdaa hartay Abgaal bay isleeyihin agoon yar, iyagii Warsangeli way isbaabiyeen. Jufadii Bashiir Raage iyo Cali Maxamed Geedi Warsangeliga iyo Guudlaawe iyo macnihii qoladii 30 jir baabah bay iska dhigeen. Dhashiikayaal baa laga qabsaday, Cabdibilyaal baa laga qabsaday, qoladii agoon yar ee 30 jir iyo waa la eriyey. Ikhyaaraa dhex gashay, walaalayaalow Warsangeliyow hubkaan soo celiya. Maxaa la isku dagaalay? Dhul Warsangeli uu leeyahay bay boobeen qolyihii macnihii 30 jir uu ka dhashay ee agoon yar gaabane. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Baabaxay iska dhigeen, futada xabadda laga geliyey jufada agoon yar gaabane ee 30 jir 30 milyan wata ebera laga dhigay, baabuura laga qabsaday. Haddii la idinka qariya annagaa idiin sheegayna warbaahinta ah. Aagga CC waqooyiga Muqdisho maxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay? Ilaa iyo ikhyaar ay timaado, odayaal ay soo dhex galaan ya ayay gaadhay. Tuug tuug noo soo celiya baabuurtii aad naga qabsateen, sidaasay gaadhay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii culaysyo fara badan Hawiyaha nafsadiisa uu kaga furan yahay. Wa imaa dowladdii, baarlamaankii, ya xildhibaanadii, ciidamadii iyo shacabkii ayaa u dhaarsan. Wallaahi musqulaha ayay ku dhuumanayaan. Wallaahi sababta dhafoorada ay u haystaanna hadda waad og tahay. Xildhibaanada dantii ay lahaayeenna ma gaarin. Xasan Sheekh Maxamuudkii isagiibaa xanuunsan, dowladdiisi way wareedhay, qaabay u shaqaysa ma taqaano. Afarta taawal iyo hambareeggii baa go'ay, bahashii oo dhan dhan loo dhaqaajiyaa la waayey, wareer baa dhacay. Xildhibaanadii naf, shacabkiina ma jecla, waxaa weeye ciidamadiina ma jecla. Shacabka hadday arkaanna way dilayaan xildhibaanada, ciidamadu hadday arkaanna xildhibaanada way dilayaan. Magaalada Muqdisho marka waxaa la hadal hayo oo keliya waxaa weeye gurigii dhismaha Farmaajo. Ma been baa sheegaya? Xamar waxaan u jiraa 10 kilomitr qiyaastii, 9272 kilomitr baabuur haddii loo maraayo ayay ii jidhaa Xamar. Now meelaha lagu shaaho, kaafeeyada, meel walba gurigii dhismaha Farmaajo lagu hadal haya. Xataa islaantii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa $10,000 ku deeqday, waxayna tiri Farmaajo wuxuu qabtay cid qabatay male. Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo nin Abgaala maan, soo nin Hawiyaa maan, soo nin macnihi Barkaan Cabdullah soo maan, se Yabar Madoobe maan, waxaan dhihi lahaa soo nin Yabar Madoobaa maan, ya agoon yar gaabane, soo nin madaxweynaha kumeelgaar Soomaaliya soo maray maan. Sidaasuu taagan yahay, sidaasay taagan tahay. Facebookana inaad ka aragteen iyo baraha bulshada waan u maleeyaa, been lama quuto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iska dabawareeg. Wa imaa Mahad Salaad, Mahad Salaad shalay Turkiga inuu taguu damcay. Turkiga isagoo hawada ku jira dowladda Turkigaa soo celisay, waxay ku dhahday ma soo geli kartid. Waa uu soo laabtay. Ismaaciil Cumar Geelle meel uu ka taliyo uu haysto mataqaana Jabuuti, bartaasuu ka degay. Idaacadaha ma idiin sheegeen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo sumeeyey ya oo tiiba Israa'iili iyo Masar ahaa, wuxuu damcay Turkiga inuu ka dego. Mahad Salaad ma laga celiye mise lagama celiyin shalay Turkiga isagoo hawada ku jira? Noqo ma la yidhi? Jabuuti ma ka degay mise kama degin? Okay, intaas waa fahamteen. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhahay wuu geeriyooday been bay sheegeen. Xanuuno fara badan buu qabaa, wuuna bararay, dibaddana waa loo qaaday oo waa la soo celiyey, dalkii loo qaaday wuu soo diiday. Saasaan idiin sheegnay. Second walbana wuu ka kici karaa, wuuna ka dari karaa. Intaasaan idiin sheegnay. Xalay 1da Luuliya deadline-ka wuu yimaaday, waan baandhaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaggee loo qaaday marka hore? Annagu waxaan idiin sheegnay dal saddex dalaan u malaynaynaa, ma xaqiijin karno ilaan waxaanan ogeyn, waan ognahay ma dhahayno, aakhiradeena ma gadanayno. Turkiga iyo London iyo Tel Aviv, saddexdaas meelood meel baa loo qaaday. Markii la soo celinayana life aan idinkugu sheegnay, waxaa loo qaaday Tel Aviv baa loo qaaday. Masar baa la marsiiyey. Masar markuu maraayo Tel Aviv way diiday, Waxay tiri maya, mana loo keenaayo. That's why sida deg dega ah loo soo celiyey, Ceelgaabta loo xiray daraad. Anoo weliba shaqa ku jira life aan soo galay oo macnihi aan idin dhahay ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud waa la diyaarinayaa, eeraboorka iyo aaggan waa la xiray inuu soo dego waaye. Waxaa laga soo celiyey Masaraa laga soo celiyey Talaabiib isagoo loo wada Talaabiib inuu maalmo ku qaato cisbitaal ayuu doonayay. Xasan wuu jiran yahay, haddaan ba idiin sheegayaa, ha loo soo duceeyo, ilaan ducada waa la isku leeyahay, Ilaahayna inuu soo hanuuniyo. Xalay 1da Luuliya wuu yimaaday. Intuusan imaanin Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo markay macnihii wada fadhina ay wada fadhiyeen, fadhigaa dhibaayay. Markii laga qaadayay Muqdishona daraad, mashiinaha ku xirnaa 2 habeen iyo 2 maalmood, waa loo yaabay. Mashiino Ingiriis ka yimaaday, waan taxliilinaynaa. Israa'iil maxay u diiday? Waxay u diiday ninkan waa la sumeeyey, xanuunaadkiisii gaarka ah uu qaba iyo ma arkaysa maskaxdiisii kansarka, kansaraa ku jira, buradan kansarka noqotay ee degree 4 gaadhay oo Imaaraadka macnihii laysarka laiga qala yidhi oo looga qalay, laysar ayaa looga qalay. Marka laga yimaado iyo neefta uu qabo iyo dhiigkarka halista ah uu qabo, stress xagga dhig, Xasan Sheikh waa la sumeeyey. Sababtuu u bararayna waa sunta. Waaya, waxaan rabnaa marka inaan fiirino 1da Luuliya markuu yimaaday. Marka uu yimaaday ma daahay? Sidee buu ahaa body languagekiisii? Cabdillahi Yuusuf haddaa fiirsateen xilliyadii dambe marka uu hadlaayo, isaga korontaa yeeshay Cabdullaahi, sidii koronto xabsi loogu qabanayay wuu jarayn jiray microfonka, saasuu dhahayay. Xasan Sheekh Maxamuud weligiisii markuu hadlaayo taariikhda laba gacan microfon isagoo ku qabsaday ma jiro saas, laakiin xalay baa kow ahayd. Welibana brotocoolka iyo Odowaa marka saalada uu soo fuulaayey aad bay garbaha macnihii ugu dhowaanayeen, sidii Mugabe, madaxweynihii hore ee Mugabe ee Zimbabwe, marka macnihii uu duqoobay mar buu kufi jiray oo garbaha laga geli jiray oo kale, si haddii uu dhici maaga loo qabto. Body languageka markaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud, kamaradda mar walba sawirada lasoo dhigaayo dhankan waa aniga waxay ii tahay bidix, adigana midigay kuu tahay kamaradda hadda. Dhankaana waxay ii tahay midig, adna bidixay kuu tahay. Bidixiisii ya bidixiisii iyo midigtiisii kamarada meeshay u badan tahay u fiirso. Hadda intaan kaa tusa sawirada, macnihii sawirada laga soo qaadayo waxay u badan tahay hal qayb dhinac waa inta badan waa laga ilaaliyaa. Maxaa ku jira? Bararka ayaa aad ugu dambeeya dhinacaasi. Qofkana muxuu la bararaa? Sun baa lamber kow ah. Barar wuu sumaysan yahay, caafimaad ma qabo. Masar markii laga soo celinayay dhakhaatiirta waxay ku dhaheen niyow fadhiga badan jooji, jiifka badan jooji, try inaad socotid, isku day inaad dhaqaaqdid. Masar baa lagu soo dhahay saacadihii uu yaallay cisbitaalka. Waayo, markii uu hadlayna kuma daahin xafladda. Weliba Dubbe wuxuu yidhi khudbadaha caawa khudbado badan ma jiraan. Leesh waxaa weeye isagaa la qarinaya madaxweynaha, because tabcaan waaye, lugaha wuu ka bararsan yahay, jilbaha wuu ka kuwaa waxay ugu dhahan see ku ogaatay? Hadda ma fahmaysaa? Ma islaantiisaa tahay? Hadda ma arkaysa weriyaha siduu wax ku ogaanayo? Adiga inuu kuu sheega ma ahan. Annaga waan ogaanay, Ilaahayna karsiiyey. Jilbaha madaxtooyadana waa ku jirnaa, jilbaha wuu ka bararsan yahay, lugaha wuu ka bararsan yahay, caloosha wuu ka bararsan yahay. Hadda niyow nin bararsan suu u hadli karaa? Nin bararsanaa sheegay, nin hadda suuxay oo dhacay baa saacada kadib ama saacad kadib socon karaa. Soomaalida ma og tahay dadaan adduunka joogin oo kale iska dhigayaan? Fiiri, qofka isagoo kubadda dheelaya dhaawacmay ayaa la buufiyaa, kabaabiyaa lagu buufiyaa. Marka kabaabiyo lagu buufiyo, ciyaartaasi 20-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqee ka dhiman wuu dheelayaa, laakiin marka uu ka soo baxo garoonka xaalkiisa muxuu noqonayaa? Cisbitaal baa la dhigi, xanuunkii o dhanaa kusoo kacaya. Bal iskaba dhaaf, xabadda hadday kugu dhacdo mararka qaar ayaa wax yar socon kartaa xataa ilaa iyo toos ay kaaga soo rido. Waayahay, qof baaba hadda suuxaaya, hortaada ku suuxaaya, Isagoo hadda suuxay, suuxdinta waa geeri gaaban, isagoo hadda suuxay ayaa saacad kadib ama 2 saacadood kadib haddana qofkii isagoo socdaad arkaysaa. Qof baa hadda cisbitaal lagu qalayaa, qaliin operation, ama naag ha noqoto ilma lagu qalaayo ama nin ha noqdo, qaliinkii iyadoo hadda ay martay ayaa saacada kadib musqusha ay tegi kadhaa iyadoo dharkeeda wadata. Marka macnihii qofkan muxuu u socday? Xaasid baa tahay. Wuu socon karaa qofka isagoo jiran, qofka isagoo bukaan socduu socon karaa, qofka isagoo hadda cisbitaal la dhigay. Anigu waxaan garanayaa qof 2 beri ma noolaanayo la yidhi oo hadda ma arkayse noolaan garanaya. Mashiin ma ku noolaan kara la'aantii qof la yidhi noloshiisii, 2 beri kadibna mashiinka laga furay baan aqaanaa. Marka sideebuu u socday? Hadda macnihii wuu socon karaa qofka, bani aadam waayo. Wa imaa Xasan ma xanuunsan yahay? Nacam, wuu xanuunsan yahay. Ma inaa macnihii microfonka wuu jaraynayo, waad u jeedeen, socodka wuu dhibaayey, garbihiisa waa la joogay. Body languagekasaan fiirinaynaa. Marka Xasan Sheekh ma bararay mise ma bararin? Ma bararay mise ma bararin? Meeshaan aan ka eegaynaa. Bal sawirkan aan wada fiirino, sawirkan aan wada fiirino. Indhahan barar ma ku jiraan? Barar ma ku jiraa mise kuma jiro? Wax yar sawir kale aan tegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa fiirinayna insha Allah, sawir kalean fiirinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar raalli aada. Sawirada inta badan dhinaca looga dhufanaya. Bal aan eegna sawirkan isagana. Sawirkan xaggee looga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud? Sawirada isku si isku mid aan u fiirinaynaa. Sawirada waa fiirinaynaa, si isku mid aan u fiirinaynaa insha Allah. Xasan waa kan, Xasankaa taqaanay waa kan, ya Xasanka aan garanayno waa kan. Aye, meeshaan barar ma ku jiraa? Barar ma ku jiraa mise kuma jiro? Xasan ma bararsana miya? Waa eegeynaa weli, yani sawirada la ilaalinayaan eegeynaa. Waaya, kana waa Xasan Sheekh xalay. Sawirka hal dhinac mujeedaan, isha hal dhinaca looga qabtaa inta badan, dhinacuu u badanya sawiradiisi. Waa kan ugu dhow oo aan dhihi karno toosaa macnihi loo soo sawiray. Waaya, sawir kale aan fiirinayna haddana. Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisi waan eegeynaa biidni Illaahi baari. Waa kanaa sawirka, waa ka kii xalay waay. Waa la sameeyey maahan, waa la sameeyey maahan. Photoshop iyo kan kale waa kala naqaanaa. Haye, ishaasi ma ujeedaan? Ishaan sawir ma ku jiro? Barar kuma jiro. Tan la qarinaayo waa tan, midda la qarinaayo middaan weeye. Fiiriya, tan waa la qarinaa. Macnihi dhinacaan Xasan Sheekh Maxamuud sawirka inta badan waa laga qarinaa. Kamaradda xataa waxaa la isku dayaa gees gees in looga qabto, waxaa lagu tusaa dhinacan keliya. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aynu fiirino, barar ma ku jiraa mise kuma jiro? Camanka aan fiirino. Kan barar ma ahan miya? Kan barar ma ahan, barar ma ahan. Waayo, waxaan eegi doonnaa Isla camankii aan ku noqonaynaa. Wejiga inta barar ma ku jiro? Inta barar kuma jiro? Kan barar ma ahan, kan barar ma ahan miya? Sawir hore ma ahan, sawirkan waa sawirka hadda. Fiiri sawirkan, sawirka hadda waay. Sawirada waan idin daaraya, dad baa waxay dhahayan sawir hore waay. Fiiri sawirkan, sawir hore maahan, sawirkii caawa xalay 1da Luliya waay kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan waa 1da Luliyo, sawirkan waa 1da Luliyo, sawirkan 1da Luliyo xalay waay, ma ahan sawir hore ma ahan. Kana macnihi maalmo ka hor ah. Fiiri Xasan, Xasankaa taqaanay waa kan maalmo ka hor kan waay, laakiin sawirada hadda aad aragtay waa 1da Luliyo. Sawirkan Xasankii la yaqaanay hore waay. Xasan waa kan, Xasan Sheekh Maxamuud waa kanaa, waa kan. Haye, sawirkan barar ma ku jiro miya? Marka waa kan, bal aanu eegno, waa fiirinaynaa kan, kanaan baandhaynaynaa isagana. Fiiri meeshaas barar ma ku jiro miya? Xasan Shiiqaan naqaanay maalmo ka hor kan miya? Fiiri afka, fiiri ishaan, fiiri hoosteeda, fiiri inta, fiiri camanka, fiiri laftaan, fiiri aaggaan, fiiri. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud ma bararsana miya? Waaye barar maxaa keena marka? Waxyaabo badan baa keena. Wax lagugu dhuftay wuu keenaa, waxaa keena ma arkaysa macnihi xanuuno kale way keenaan, habaar wuu keenaa. Hadda ma fahmaysaa? Cudur hoose lafguri way keentaa, xulada way keentaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labaa isugu darsantay: miskaxda buradan kansarka ku noqotay oo dhibaysa uu ka noolaan la'yahay, iyo sunta, siiba suntaa soo dedejisay.
Ich denke hiermit. Und Credit Now?
Siiba sunta, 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 sunta. Ninkan sababta soo riday deg dega sunta waay. Wax kalaan ku tusa haddana. Xasan finan baa ka soo baxay, iska jiriyaa. Sawir kalaan ku tusaa, sawirkii xalaya, mid kale maahan. Finan ayaa ka soo baxay, finanka ka soo baxay suntaa wadata. Waa fiirinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waa soo dhawaynaynaa. Finan baa ka soo baxay, finan madmadow ayaa wejigiis ka soo baxay. Dis sawirkaan noo qabo, sawirkaan nafsadiisii noo qabo. Wax yar, wax yar, ma aragtaan? Fiiri meeshaan finan baa ku yaalla mujada. Waxaan finan ah madaxweynaha hadday ka soo baxeen. Kan fin waay, sawirkii xalay waaya 1da Luliya. Kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay, kan fin waay. Shabiixad madmadow ayaa ka soo wada baxday wejigiisi. Waxaa la leeyahay dadka ka agdhow suntaas taasi sababtay, waayo burada macnihii finankan ma keenayso, burada finankan ma keenayso. Burada iyadu dhimirkay wax u dhibtaa, dheecaankay nuugtaa, laakiin koronana ma keena finkan hadduu korona yahay. Laakiin shabiixdan madow, finankan wada madmadow ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka soo baxay Imaaraadkii kadib, suntaa wadata oo uu la bararay. Dadka sidaasay leeyihiin. Si fiican ma u arki kartaan? Waa weliba ku weyneynaya wax yar. Waxaan isku daya inaan ku weyneeyo, waxaan isku dayaa inaan dhan walba kaa tuso. Ujeedaa madaxweynaha garka hoose ilaa iyo halkaasi finuu noqday. Wejiga fiiri, fiiri halkaa finka, fiiri kor. Mujeedaa meeshaasi saasuu noqday madaxweynaha. Meeshaas haddaa arki kartaan, halkaasi noocaasaa ka soo baxay. Maxaa keenay? Waxaa keenay bay leeyihiin sunta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan hal qodob macnihi aan isla garanno. Qodobkaasi waa maxay? Qofka bini aadan waaye, wuu xanuunsan karaa, wuu jiran karaa, wax walbuu noqon karaa.
Kuwa raba Xasan Sheekh Maxamuud marka ma xanuunsan inay dhahaan oo ay difaacaan, iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud inuu ibliis yahay ayay ku shaabadeeyeen. Hadda ibliis baana xanuunsan. Marka wax difaaca intaad isleedihiin, ya wax difaaca intaad isleedihiin, ibliisnimaa ku shaabadaynaysaan. Marka madaxweynaha waa uu jiran yahay. That's why qofkii lagu bedeli lahaa ilaa iyo hadda la raadinayo. That's why Imaaraadku uu leeyahay khasaaraan ku sugannahay, because cisbitaalka Imaaraadkana wuxuu yidhi bahashan haddaan qalno, laysar aan kaaga qalno, niyow 6 bilood ka badan noloshaadu annagu ma ogin, Ilaahay baa nolosha haya. Laakiin aniga qodobkaasi waxaan u arkaa Imaaraadku inay ku qaldan yihiin. Nolosha yaa haya, yaa wax nooleeya, yaa wax dila? Ilaahay. Marka haddii aad ma arkayse bahashan aan sidaa yeelno, 6 bilood kadib ma noolaanaysid. Hadda macnihii qof garantiin karay kara, qof garantiin karayn kara hebel waa dhimanaya ama ma dhimanayo ma jiro. Nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Marka madaxweynaha nooc min alkabaabiye oo kale uu ku socday, wuu jiran yahay, ha loo soo duceeyo. Haddaan kuu sheegayaa afar xanuun mid baa u shaneeya. Kow, xanuunka stresska la yidhaahdo wuu ku batay, dhan uu wax u dhaqaajiyi waayey. Xanuunka macnihii buradaasi oo ehelkiisa ay og yihiin oo macnihii lamaqalaanka ah na wuu qabaa, oo hadda ma arkaysa layser lagu soo taataabtay. Kan saddexaad neef buu qabaa, neef Xasan Sheekh Maxamuud neefta way ku dhegdhegtaa. Kan afraadna waa kan hadda lasoo sumeeyey, sunta finan ka soo saadhay oo bararka u keentay. Xafladda 1da Luuliya Farmaajo dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala soo qayb galo, laakiin Farmaajo wuu diiday. Wuxuu yidhi madaxweyne, maadaama corona igu dhacay aad tiri, corona haddaa qabtid kuma soo dhowaana ayuu yidhi ilaa i aad bogsatid. Laakiin Farmaajo wuu og yahay Xasan Sheekh inuusan corona qabin. Hadda ogow, su-aal baan idin weydiinayaa: Farmaajo xalay 1da Luuliya ma yimaaday xafladdii isagoo Xamar jooga Xasan Sheekh lagu qabtay? Xafladdii Xasan Sheekh uu ka soo qayb galay, Farmaajo Xamar, isla Xamar jooga, ma ka soo qayb galay? Ila uu ka soo qayb geli lahaa haddii dhib aan jirin, soomaan? Ma ka soo qayb galay Farmaajo xafladda? Kama soo qayb gelin. Xasan baa codsaday oo yidhi warniyow, aniga xataa anoo gaare la igu wadaba waa tegaa 1da Luuliyaha, xataa anoo sariir saaran waan tegayaa 1dan Luuliyo, shacabkii ninkii uu dhintay bay ileeyihiin kowdhe, igala qayb gal buu yidhi. Wuxuu yidhi madaxweyne, adiga corona qabtaa, markaad caafimaadid 14-kaa beri ay ku dhammaadaan, markaas ayaan xaflad kaala qayb geli karaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo marka xalay kama soo qayb gelin, saasuu u diiday. Isaga ma dhiniyow bararaa qabtaa, waa jiran tahay, macnihi maskaxda saasaa tahay, waa sumaysan tahay, ma dhihin. Sida uu Xasan Sheikh sheegtay corona igu dhacaydii uu yidhi, coronihii u raacay. Hadda corona 14 maalmood qofku waa inuu karantiil ahaadaa buu yidhi. Ani marka su-aalaan ku weydiinaa, Aadan Madoobe sow ma dhihin madaxweynaha corona dartiisi si ummadda uusan ugu faafinin cudurka coronaha ayuu uga baaqsaday 26-ka Juun? Ma dhahay? Waayahay, 14-kii maalmood ee internationalka ahaa ee qofka in la karantiilo ay ahayd Xasan Sheekh uma dhammaanine, haddii corona uu qabay sidee buu xalay uga soo qayb galay marka xafladda? Su-aal waayehe. Ha, macnihii shalay Aadan Madoobe shacabka, madaxweynaha shacabka u turaa ma yidhi? Okay, shacabkii hadda ma la rabo miya in loo turo? Marka shacabka shalay Aadan Madoobe wuxuu yidhi madaxweynaha shacabkiisuu u turaayaa in cudurka koroonaha faafo uu qabo aanu ku taabsanin, uusan u gudbinin, ma yidhi? 26-kii, 26-ka imisaa ka soo wareegtay? 27, 28, 30, 4 maalmood. Waayahay, 1da Luuliya xalay Xasan Sheekh wuu yimaaday. Coronana 14 maalmood qofka qoyskayguu ku dhacay, 14 maalmood waa la karantiilay qoyskaygii. Haddii uu kugu dhaco cisbitaal keliga 14 maalmood lagu karantiilaya, airportka waa lagu karantiilaya. Haddaba macnihii shalay hadduu shacabka u naxaya Aadan Madoobe madaxweynaha inuusan cudurka uusan ku daaranin shacabka, xalay maxaa ma loo naxaya miya? 14-kii ma dhammaanin be. Marka corona ma jiro.
Ninkan xanuunkaasuu qabaa, baralaatuu noqday, tabcaanuu noqday. Qof walbo indha qaba na wuu dareemi karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuunsan yahay. Waad dareemi kartaa, waad fiirin kartaa, wuu jiran yahay, wuu bararsan yahay. Xanuunkiisana midaan kuu sheegay, isagoo sidaa u jooga korontadaa ka tegaysa, xanuun noocaasaa lagu arkay. Burada waaye, sunta waaye. That's why xafladda khudbada waa la diiday badan, waqti badan waa la diiday, waa la gebagabeeyey baasha oo dhan, deg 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 deg, because ma fadhin karo mana taagnaan karo Xasan Sheekh. Have to sleep, inuu jiifo waay inta badan. Dhakhtarkii markii Talaabiib loo waday, Israa'iil markay diidaysayna, dhakhtarkii la dhigay Masarna wuxuu yidhi, niyow isku day inaad dhaqdhaqaaqdid, not to sleep, inaad jiiftid keliya maan. Xanuunka aa qabtid mid jiifka haddaad jiifatid mid kaaga sii daraayo waayo. Waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa, xibnahan waa inay dhaqaaqaan, saasaa lagu yidhi. Cidda beenin kartaana waxaan rabnaa inay nala waastayso. Hadda marka muxuu damacsan yahay waddan macnihii daraad waxaan dhihi lahaa shalay aan rajaynayaa dalka Turkiga in loo qaado ayuu isku dayay. Erdogan baa diiday, madaxweynaha Turkiga. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dalkayga ma la keenayo. Sidoo kale Damujidiid oo dhanna waa ka mamnuuc dalka Turkiga. Waatan hadda gaadiidka military uu Baydhabo u diray Itoobiya inta lasoo marsiiyo, maanta Baydhabo ay kasoo degayaan dowladda Turkiga hubkii ay dhiibtay. Marka sidaasi daraaddeed Erdoganna wuu diiday xitaa Damujidiid. Waa kan hadda Mahad Salaad maantay isagoo shalay u socda Turkiga hawada laga soo celiyey Jabuuti uu xalay joogay shalay. Hadda marka waxaa la qorshaynayaa, marka Talaabiib way diiday, Imaaraadka waa kii meeshii lagu soo sumeeyey. Now waddan ka mid a waddamada Yurub in loo soo qaado, ma Jarmalka ma Norwayba, weliba meeshii Xasan Cali Khayre baasaboorka uu ka haysan jiray xaggee ahayd iyo Jawaari Norway mi soo ma ahayn? Norway in la keeno sidaasuu dalabku yahay. Warka aan idin siinaynaana waa war sakuuro ah. Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsan yahay, loo soo duceeyo. Xanuunkiisana waxaa weeye waa soo boodo, waa hadda qambalaf isagoo macnihii fadhiya ama xafiis ku jira ama isagoo socda weeye. Marna wuu ficnaan karaa qof, marna aniga waa ku dhahay second walba wuu ficnaan karaa ayaan ku dhahay. Lifekayga haddaa gadaal ugu noqotid, second walba wuu ficnaan karaa, second walbana wuu xanuunsan karaa. Annagoo dhanna waa xanuunsan karnaa, second walba waa caafimaadi karnaa, laakiin xanuunkiisi waa noocaasi, bukaan socod waay. Xasan afar xanuunuu qabaa, suntaa u weelisa, sunta si kastoo looga dhaqay waa tan bararisay, suntaasina xanuunaadkii horey taabatay, waxaana ugu daran sunta iyo burada. Buradaasi waa la dhalaaliyey, waana kansar waaye. Marka adiga qiyaas, kansar maskax madaxaaga ku dhex jira, qalliinna lama qali kara la yidhaahday, oo neerfayaal haysta, haddii la qalana waa ku dhimanaysaa la yidhi, haddii aan la qalina waa ku macnihi mar walba adiga waa ku dhimanaysaa lagu yidhi. Ka waran Xasan xanuunkaasuu qabaa, hawshaan kama bixi karo. Haddaan kuu sheegayaa, hawshaan kama bixi karo. That's why Abgaal ay u yidhaahdeen ninkii lagu bedeli lahaa unukaale unukaale. Maxaa keenay nin nool unukaale in la yidhahdo? Maxaa keenay Aadan Madoobe inuu dhaho madaxweynaha anaa matalaya? Markaasi miir daboolan buu galay. Marka insha Allah loo soo duceeyo, macnihii caafimaadka rabbaa dhiiba, xanuunkana rabbi baa mar walba macnihii iska leh. Intaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladiisi waan idin siinay. Macnihii haddii hadday indha ku garaadla aad tahay, haddii aad leedahay ma xanuunsaninna, te Ibliis baad ku tilmaantay madaxweynihii inuu yahay. Madaxweynaha wuu xanuunsan karaa, bini aadam waay. Haddii ma arkayse aad leedahay macnihii been baa sheegaysaan, hadda kamiradii waa tan. Xasan Sheekh Maxamuud qof walbo indha leh uu garan karaa waa nin xanuunsaday. Amaa ma annagaa wax u saadaalinayna? Maya, xanuunka Ilaahay baa u keenay. Hallow, daqiiqad iyo laba maxaa ku dari lahayd? Waa kasii ordaya meesha aniga.
Niyow, sawiradan kuu soo diro waa aragtay. Maxay ahayd toole? Sida xoogaha hoose aan ku helaynana waxaa la sheegayaa ninkan in nimanka sirdoonka Imaaraadka ay aad u gacan u qaadeen aa la yidhi.
Telefoon ku dhowow. Ku soco, telefoon ku dhowow.
Ninkan gacanaa loo qaaday, sirdoonka Maraykanka aad u garaacaa la yidhi. Meeqaa madaxweyne in la garaaco? I think waxa waaye waana la haaya, cadaymihiyaa la hayaa, ma fahan?
Si fiican.
Marka madaxweynaha meesha hadda idinka aad arkaysa sawirka kuu soo dira waa barar iyo madow.
Xoogo xoogo aan kugu soo celiyo, waxaan u malaynayaa telefoonka u dhowow, qadkaa kaaga go'ay. Gabadhaasi mar kale aan ku celin doonaa maadaama aan ku jarnay si dadka codkeeda ay u maqli karaan. Qofka stuudiyaha yimaada waa in dadku ay dhegaysan karaan. Ku soco daqiiqad, haye.
War ninka waa la soo dilay, ma fahanta?
Haye.
Sirdoonkii Imaaraada ninkan gacan u qaaday. Aad waxaa nagu xumahay madaxweyne Soomaaliyeed oo gacan loo qaaday, magac iyo meeqaam dowladeed ugsan inay heerkaas uuna gaarsiiye Xasan Sheikh mudnaantiisii wuu helay.
Aad iyo aad.
Marka dhiigaa fadhiyo dhinac iyo afka korkiisa iyo dhiigaa fadhiya. Sawirada saaka aan kuu soo diray fiiri. Qoraalka wiilka maalintuu Imaaraad tagay, maalintii ku xigtana qoraal uu wiil ii soo diray oo yiri ninkii gacantaa loo qaaday, taariikhda xataa way ku qorantaan kuu soo diraa.
Sax.
Marka aniga ma rumaysaninoo waxaan u rumaysanin waxay ahayd bruuf cad ma hayn, laakiin qoraalkii laysoo diray oo la yiri ninkii dhaawacyo xubnaha la gaarsiiyey sirdoonkii Imaaraada gacanta u qaadeenaa la dhahay, gacantay ula tageenaa la dhahay.
Imaaraadkana macnihii sirdoonka Yuhuuddaa haysata, haye.
Markii martiqaadka maalintiiba koowaad meesha uu galaba feer iyo laadaa lala dhacaa la yiri, feer iyo laad.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta ay tiinka qorshooyin ay ka rabeen safarka maalintii la doortaba oo doorashadii koowaadba inuu ayaga u safray ahayd, markii meesha ugu horreysuu tagaa laga rabay intaa xataa la caleema saarin.
Ha, marka Baydhabo aaday.
Marka Baydhabuu aaday, see ku aaday safarka kow ina annaga noogu imaateen iyadoon balala hadlinaa feer lagu bilaabay.
Ileen Baydhabo waxaa loo arkaa inay Itoobiya iyo Maraykan tahay, haye.
Marka ninka wallahi waa ninka cudurrada wixii uu qabo waa u goonin, laakiin madaxweynaha waa la soo garaacay, waa la soo bukeeyey, waa la soo jaara buteeyey, asaa halkaas isdhigahe.
Marka macnihii jukaynta markaan ka imaano, Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa hadda shaashadda uu saaran yahay, barar ma ku jiraa mise kuma jiro wejiga?
Laxdi waxaa la yidhi Barar madoobaaday, weliba wixii loo diidayay dadka inay arkaan waxay ahayd afkaa bararsanaa, waa tii uu gashanaya bahalka afka, ishaanna marka dhiiggii waa laga dhalaaliyey oo weliba waxaa loo keenay qalab dhalaaliya, laakiin wuxuu Ilaahay dadku kugu sallidayo waa la arkaa. Laakiin ninkan waxaan ku hayaa saraakiil iyo sirdoonno Imaaraada ninkan inay garaaceen. Taariikhda qoraalka laysoo dirayna waa maalintuu Imaaraadka ka degay, waana kuu soo diraa.
Marka ilaa markaan oo dhanna waa la duugduugayay, shaqaa ku socotay, waa saasaa loo qariyay.
Shaqaa ku socotay. Haa, nimanka la socdayna kolleyba waa ogyihiin oo ma sheegayaan. Mar maalintii ay la dhirbaaxay ninka taliyaha ah oo nin safiira dhirbaaxay oo horta ninkan iyo dowladnimadiisay arkeen nin kala daadsan inuu yahay, asaga naftirkiisa inay garaacaanna hadda waa waddo ay ka heleen, waa carab xun ha ku garaacaadoo nin Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya asaa isdhigay.
Adiga ma kula tahay haddii madaxweynihii Yemen in uu eeraboor ka soo degay ay diideen Imaaraadka, hoteelkana kama soo bixi kartid ay dhaheen, madaxweyne Soomaaliyeed oo madow ah addoon ay u yaqaanaan iyagu in ay garaaci karaan, soo suuragal maaha?
100% magaciisiyo, 100% madaxweynaha sirdoonka Imaaraadka garaacay, ma fahante?
Sax.
Welibana si waxay ula dhaqmeen ibni aadinimada ka baxsan, rabaayaday ka dhigeen, wayna la socdeen, nimanka la socdana way og yihiin, way qarinayaan. Weliba markii ay waxaa la yidhi ay garaaceen dalka Turkiga ay arrimaha sirdoonka gaareen, sirdoonkaa yidhi midaan waa mid aan la iskaga hari doonin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha iyadaa, way mahadsan tahay. Dadka ra'yigoodaan sii daynaynaa, walaal baan soo qabanayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii la qariyaaba kollay bannaanka ay yimaadaan. Annaga laakiin sawirka aan maanta hayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu bararsan yahay aan u jeednaa. Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow daqiiqad iyo labo, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Waxaan ku dari lahaa gabadha warka ay sheegaysa ee garaacista ah. Way dhici kartaa sababta
Telefoonka wax yar ee afkaaga microfon ka fogeeye, hadal.
Gabadha garaacista ay sheegayso waa wax jiri kara, waayo Xasan waxaa loogu shakiyey saddex jeer markuu la qaatay kulan madaxweyne Farmaajo.
Waxaa kaloo jiray xiriir qarsoodi ah oo ninkan uu Qadar la geli rabay, barnaamijyo Imaaraadka lid ku ah oo isagoo hoos ka wada ayaa la ogaaday. That is why sida ugu dhaqsiyaha badan ay Imaaraadku u casuumeen, islamarkaasna dhibaatooyinkan loogu geystay.
Macnihii Farmaajo ku noqnoqoshadiisii markii sidaa loo doortay iyo safiirka Qatar iyo howlahaasi, macnihii markuu galay, waa tii madaxtooyadaad leedahay Imaaraadka xataa macnihii in badan uu ugu tegtegayay oo la casuumay.
Ha, arrintaasaa loogu shakiyey. Marka casuumaadda la casuumay, laba arrinba waa loo casuumay: in la sumeeyona waa loo casuumay, in dhibaatooyin jirdil ah loo geysto. Intaba waxa waaye qorsha Imaaraadka u degan bay ahaayeen. Marka Xasan iyo Imaaraadka way isdeeyeen xiriir ahaan, kiisna wuu qabaa, ha dhiman ha noolaan baa haysa hadda.
Marka macnihii seed isugu dayday inaad Qatar xiriir la samaysid iyo Turki oo Farmaajo macnihii aada hoosta uga gashay, ma saasaa loo weeraray?
Aad sababtaas waaye sababtaas. Marka Imaaraadka waxa waaye sirdoon bay ku leeyihiin dalka, warbixin baa laga gudbiyey, dad asaga ku dhow siiba Mahadsalaad ayaa warbixin ka gudbiyey oo madaxweynaha inuu arrimo kale ku jiro oo lid ku ah Imaaraadka.
Marka Imaaraad iyo Qatarna isma arki karaan. Marka annagaa meesha ku keensannay, sideebaa annaga macnihii dhankaas nooga mari kartaa? Saasaa weerarka u yahay baad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye maaliyad xoog leh lagu bixiyey ninkan. Waxaa laga lahaa qorshe ballaaran oo dalkan resourceskiisa Imaaraadka ay gacanta ku dhigaan, ama kaag bay la noqotay dalka Imaaraadka markii ay dareemeen oo sirdoonkooda ay ka war heleen in ninkan oo madaxweyne Farmaajo talooyin wax ku ool ah uu ka qaatay oo Khadar iyo asagana iyo Fahad Yaasiinna in la dhex dhigo heshiis oo ma aragtaa xiriirka la bedelo ayaa socday. Sirdoon asaga ku dhowaan arrintaas ka gudbiyey.
Waayahay.
Sidaasaa loo casuumiyaa, loo jirdilay.
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud xalaytooda kowla luuliya uu yimaaday, mana ku daahin, sabab bararse ma ka muuqdaa wejigiisii sawirka hadda xalay?
Xasan aad iyo aad buu u xanuunsan yahay. Hadda sawirka markaan fiiriyey waxa ay muuqata jirdilkii loo geystay inuu korkiisa barar ku jiro, xataa bishimihiisa ay dhiig fadhiyaan. Midda kale, fimanka madmadowga ah waxa waaye dhiiggiisa ayaa jiran, dhiigga ayaa sunta ku milantay, midabkiisa iyo wuu isbedelay, fimankana waxa sababay waa sunta.
Aad iyo aad buu umahadsanya walaalka isaga. Walaalkan aan jaanis siin doonaa insha Allah, waa soo gebagabaynaynaa. Haye, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga daqiiqad? Hallow, hallow. Walaalkaa isagaa lama maqlaayo codkiisii. Halow, halow dhowr jeeraan dhahnay. Walaal baa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd macnihii ra'yigaaga? Halow.
Halo.
Halow, waa ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Haa Aadanow, madaxweynuhu waa xanuunsan yahay, waa la soo bahdilay. Madaxweynaha wuu faraxsanaan jiray, madaxweynaheenna wuu qurux badnaa, wuu iska qosli jiray, qosol kama muuqan, murug baa haysa. Inuu xanuunsan yahay oo la soo bahdilay oo si uu u bahdilan yahay ama la soo dilay way ka muuqataa.
Aad iyo aad, laakiin ma ka muuqataa inuu bararsan yahay sawirkii ugu dambeeyay xalay kowda luliya?
Way Wuu bararsan yahay, wuu bararsan yahay, dhinac dhan baa bararsan, dhinacaad hadda na tusaysay awal baan arkay, wuu bararsan yahay. Madaxweynaha wax arrin weyn baa ku dhacday, wax ku dhacayba ama waa la sumeeyey ama waa la dilay, wax unbaa ku dhacay, waxbaana jira.
Waayo, xafladda ma arkayse kamarada sawirada in badan hal dhinaca looga qabanayo, laakiin xafladda nafsadeeda macnihii laguma raagin xalay oo ma arkayse waa la gebagabaynaya. Sababta maxay tahay?
Xafladda waxaan loogu raagin, madaxweynuhu ma taagnaan karin, mana hadli karin, si fiican uma hadli karin, sidii Xasan lagu yaqaanay ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa macnaha stiil baa ku jiray, waxa loo gabagabeeyeyna waxay ahayd dadku yuu dareemin ama la fahmin. Madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, wuu bararsan yahay, asaga dhan baa xanuunsan oo si u bahdilan, niyad iyo kal iyo
Aad iyo aad. Hallo, walaasha iyadaa qadka ayaa ka go'ay, waa ka xumahay. Hallow, walaal baa qad ku jira ugu dambayn. Haye, soo dhow. Hallow, Waayahay, wax yar ii dulqaata walaalayaal, idinkoo raalli ah. Wax yar dul stuudiyaha, wax yar dulqaata, wax yar ku jir walaalkay. Insha Allah waa xalinaynaa wax walba biidni illahi baari. Waa joognaa, waayna kan, waayna kan. Hallo, anna waa ikan nananananan. Hallo, hadda waa joogtaa?
Mii maqashaa?
Hadda waa lagu maqlaa, haa.
Aadan, horta gabadha hadda soo galaysa ee dhehaysay madaxweynaha waa la soo qaraacay, horta 100% hadalkeedu uu saxsan yahay.
Haye.
Wuxuu ku saxsan yahay waxaa ku caddeynaa, horta waxaa la yidhi Carabta waxay dhahdaa idaa mutkallama junuun mustamac yakun caaqil. Qofka markuu hadlaayo hadduu waaliyan qofka hadal oo dhegaysanaya inuu caaqil ahaadaa fiican.
Sax.
Qaraacitaankan horta Imaaraadka lambar one oo ku yahay.
Dadku way garaacaan.
Ma garat?
Haye.
War wiil habaryarteeda oo hooyday la dhalat, habaryarteeda oo Yemen sarkaal oo ahay, sarkaal asagoo suuqa jaabka u socdo inaa la qabtay, baabuur la saartay, 7 cisho 8 cisho ayuu maqnaay, madaxa laga soo garaacay. Markii lasoo garaacay ilbaabkiis hortiis asoo miilaa lasoo dhigay.
Haye.
Daaqal Yemen waaye, caskari oo ahay, sarkaalka ugu weyn oo ahay, habaryarteedaa dhashay, ma ahan qof jiiraankayga ama ma ahan hataa sawirkiisa waa kuu soo diraa yarkaas, emailkiisuu ku jiryahay. Madaxa laga soo garaacay asoo meed ah, waxaa la keenay ilbaabka hortiisa la keenay, meeshii ciddeeda ay ku dugteen. Haddoo Imaaraadka waa 100%, hataa waa kuusoo dir, waad arkaysay sawirkii oo mataarka iyo saaruuq ay ku qaraacayeen, waad aragtay oo xukuumadda dhan dhulka ay dhigi lahaayeen.
Sax.
Imaaraad wax walba ka filo. Imaaraadka dowladda Imaaraadka Yemen wax ma siiso, lacag ma siiso. Xasan Sheekh Maxamuud inaa madax laga garaaco ayaa video laga duuba. Sababtu waxay tahay qarsha ugu baxay, malaayiin dollaray ku bixisay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkiis haddee diido Imaaraadka, warka oo Imaaraadka haddee diidaan, madax iska dhaafee afraama laga duubaa weli.
Dhaqankoodaa sidaa Imaaraadka.
War dhaqankoodaa saas ah, waana nii sheegay. Yemen Soomaaliya way ka shalaay doontaa. Imaaraad hadday iska qabiyaan, wallahi way ka shalaay doonaan. Yemen waad arkaysaa batroolkooda. Yemen had maba u baahno inaa musaacadaad la siiyo, Imaaraad maba ugu baahno. Hadday shidaalkooda ay dhahda hoo shidaalkiina qaata, waxay qabaan Yemen waxay qabtaay oo Ingiriiska oo u dhisay meesha oo masaafiga u weynayo oo masaafiga oo batroolka safeynayo ayay qabtaay. Imaaradaa gacanta ku dhegan shidaalka, Imaaradaa gacan ku dhegan dekada, Imaaradaa gacanta ku dhegan. Muxuu u diidayan dowladda inay timaado ay fadhiisato oo macnaato shaqadeeda ay wadato? Ma u rabiyo.
Horta madaxweynihii dhammaa ee dalka Imaaraadka ee dalka Yemen, eeraboorkaagii ma ka soo degi kartid Imaaraad ma dhahay mise ma dhihin?
Aadan, videoga aan kuu soo diray, diyaaradda markay soo degto wasiirada dhan dowladda oo Yemen, wasiiryaalka dhan waxay rabeen inay Cadan imaadaan, caasamad waxay rabeen caasamada inay Cadan ka dhigaan oo kumeel gaar ah intii Sanca oo laga xoreeyo Xuutiyiinta laga xoreeyo. Markay diyaaradda soo degtay, saaruuq ayaa waxaa lagu dhuftay mataarka lagu dhuftay. Basaaruuqa, subxaan Allah, wuxuu ku dhacay meesha saalada oo dadka fadhiisanayeen iyo dadka musaafiriinta meesha maraayeen ayuu ku dhacay. Videoguna waa kuusoo diray indhaha, waa kana, waan kuusoo diray, ma arki miya?
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Yemen dadkii saas u galay iyo madaxweynaheeda, kan Soomaaliya uma naxayaan.
Soomaali maxaa Yemen hadda, Yemen iyo Imaaraad iyo Soomaali iyo Imaaraad yaa isku dhow? Dadkaanay Carab isla yihiin. Ama Soomaali yaa Xabashi, yaa bahaayim, yaa waaba lagu caynaayo. Yemen maba lagu dhaho yaa Xabashi, ma lagu dhaho Yemeni waay aslahum. Yementa intay ka yimaadeen? Sacuudigaad arkoosid, Bukshaan yaa waay? Yemeni waay. Binlaadan yaa waay? Yemeni waay. Bin Maxfuud yaa waay? Yemeni waay. Yemeniinta badan khaliijkaanay ku jiraan. Waa sidii aniga oo kale hadda awowgayga Soomaaliya u haajiray, qaarkoodna Sacuudiga iyo Andanuusiya iyo Hindiya u haajireen. Maanta ayakaa isku dhow, isku dhiig eh.
Ilmihiina waa la bamgaraynaya.
Wallahi bilaa aadan, dadka Soomaaliya ilaaha u maqanaan ku dhahay. Imaaraadku wax walba ka filo, Imaaraadka danu
Marka Xasan Sheekh Maxamuud barar ma ka muuqdaa hadda sawirkiisa xalay kowda luliya?
Bararka anaaba Wallahi bararka saa adiga sheegaysid iyo sii gabadhan u sheegtay, sii gabadhan u sheegtay, aad 100% ay u badan tahay.
Inaa feer dhegah laga soo tumi. Weli waxaa ku caddaynayso inaa la garaacay maalintii oo amiirka oo Imaaraadka oo qaabilayay. Waa tii adigaa dhes okiyaal madow wataa, qof oo virus corona ku dhac okiyaal madow ma qaataa tiri. Waa markaasaa la jukeeyey okiyaalaha madow, wuxuu qaadaa ishaa bararsanay.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta loo garaaci karaad is leedahay? Ma qadaraad macnihii xiriir raadisay, Farmaaja in badan daba fariisatay camal, annagoo ku maal gashanay, saas in loo garaaca ma laga yaabaa?
Aadan, haddii maanta aan ku dhaho lacagtan qaado, waxaas waxaas ii suubi, oo qarash aan kugu galo, malaayiin dollar aan kugu khasaaro, oo adiga be dhexdeen khilaaf yar yimaado oon kaan awood badanahay, waa ku garaaca.
Nacam, xaqiiqadaa sida aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa ma arkaysa janis aan siina daqiiqad. Haye, maxaa ku dari lahayd daqiiqadda ugu dambaysa?
Wallaahi macalinka luwaayo, maasha Allah, ee khayra kusii kowdhe.
Kow.
Saa u dhigta waaye warka. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la dhahayo usaa kasbaday masiibada.
Ku soco.
Maxaa waaye xadiiskii ahaa
Hallo.
Oo rasuulka ka sugnaay, kaasaa kusoo baxay kaas.
Haye.
Marka caqiidadiisa aanu tirkana shaki nooga jiro, ninkii oo bakti u sujuuday oo haddana finfimankii oo gaalada lagu yaqaano kasoo baxay. Marka ninkaan asaa caqiidadiisa shaki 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 shaki.
Waay, adiga xalay waa macnihii sawirkiisii barar ma ku jiray Xasan Sheekh mise kuma jirin? Maxaa kaaga baxay?
Meel u fiyo male, meel u fiyo jirkiisa dhanaa wada xanuunsan.
Nin macnihi inuu xanuunsan yahay waa laga dareemaa baad leedahay.
Insha Allah, salaam. Waadax waa waadax waadax, si fiican looga dareema. Yaa ka kaamira jecel Xasan Sheekh Maxamuud isoo macaarad Hotel Jaziira ku jira iyo isoo meelaha wareega, yaa ka kaamira jecel? Hadda buushashka markuu tagaayo oo soo aruurinayo dadka mudaaharaadka loo doora loo qeybinayo, kaamirada isku soo aadiyay. Hadda madaxweyne jamhuuriyadda soo iskugu soo aadi waayo kaamirada.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa qad ku jira kale, ugu dambayn iyadaan kusoo gabagabaynaya.
Halo.
Halo, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Aadan, adiga iyo jamaacadaba.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Su-aashu waa Xasan ma la dilay mise waa la mise lama dilin miya?
Aad iyo aad.
In adeer Xasan ow, hadda ka hor waxaan dhakhtar ku hayn jiray wiil xanuunsan oo kansarka madaxu ku dhacay.
Haye.
Marka markuu xanuunku uu cusub yahay maaha, markuu tan dhaafo oo tanka dhimashada gaadhana maaha, marka dhexe finanka uu keenaa, finan buu keenaa madaxa jiga.
Haye, telefoonka u dhowow, haye.
Marka anu waxaan ku arkayay wiilkaa markii oo uu 3 bilood dhakhtarka ku jiray, waa laga soo saaray, waa lagu ceshay. 3dii bilood ee dhexe ayuu wejiga dhan waxaa qabsaday finan.
Sax.
Ayaa wejiga qabsaday dhinac ahaan, dhinaca uu xanuunku u badan yahay oo maskaxda uu marka hore ka haleelay, finankaasi way isqabsadeen. Marka markay isbuucba finan hor laa soo baxa, kuwii hore madoobaada, kuwo kalaa soo baxa, waa kuwo kala yaryar, waa kuwo kala waaweyn.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad xanuunkaa lagu tuhunsan yahay asaysa finan keentay, anugu waxaan isiri malaama xanuunkaas uu wax ka jiraan.
Wejigiisi barar ma ka muuqdaa hadda mise kama muuqdo? Adiga
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan tahay walaalayaal. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Jimco wanaagsan. Ma arkayse, waa warbaahinta SMC oo mar walba idinla socodsiinaysa xaqiiqooyinka iyo wixii jira.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.
Madaxyaa eemanin kara, ya amaanada u dira.
Hal su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud ishiisii hal dhinac maxaa ay la bararsan tahay? Bacd alimaaraat, bacd alimaaraat dhankan muxuu la bararsan yahay? Isha, afka muxuu la dhiigay?
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.